بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. Waa casharkii lixaad een kaga hadlaynay kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Waxaan soo gaarnay wa ina alqur'aana kalaamu Allah. Wanaquulu yaa weli socota, naquulu fi tawxiid illaah. Wanaquulu waxaan kaloo leenahay buu yidhi, ina alqur'aana, qur'aanka, waa kalaamu Allahi waaye. Culimo kalena waxay dhaheen ina alqur'aana kalaam Allahi, ey kalaam Allahi ahaay, kalaamkaasoo badaa bilaa kayfiya. Waxay dhaheen waayqanuu anahu kalaam Allahi bilxaqiiqa laysa bimakhluuqin. Halkaasay waxay ka dhigeen khabarkii, laakiin hadda waxaan iska qaadanaynaa. Wanaquul waxaan leenahay buu yidhi Imaam Ataxaawi, ina alqur'aana, qur'aanku, kalaamullahi waaye tacaala, koreeyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa kalaamka Ilahay, muslimiinta o dhan waa isku raacsan yihiin. Qof muslima dhahaya qur'aanka kalaamu Jibriil waaye ama kalaamu Sayidina Moxamed waaye ama qof kala samaystay ma jiro. Kulli kalaamullahi way wada leeyihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin tafaasiisha hoose. Kalaamullahi soo ku yahay hoosaa la isku khilaafsan yahay. Iimaankay kami arkaanta iimaankay kamid tahayba kitaab Ilaahay soo dejiye, Furqaan la yidhaha, qofka inuu rumeeyo oo kalaamka Ilaahay ah. Taas marka la isku raacsan yahay. Ina alqur'aana wa ina alqur'aana kalaamullahi waaye tacaala bilaa kayfiyatin. Badaa dheh, badaa kitaabka, badaa qur'aankii wuu noo, qur'aankii wuu soo daahiray, lanaa anagoo noo soo muuqday. Awal waa jiray, weligiisba waa jiray. Dhahara lanaa, xagge anagoo noo muuqday waaye. Badaa bilaa kayfiyatin qaara saas kitaabka hadda ana haysta wuxuu ii qoraa badaa bilaa kayfiyatin, badaa bilaa kayfiyatin. Isla nusqo kale aan haystan waxay qoree badaa minhu, minhu badaa, saasuu qoraa, minhu badaa. Badaa qur'aankii ama kalaamkii, qur'aankii wuu soo daahiray, lanaa anagoo noo soo daahiray, minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa bis, laa min gayrihi. Minhu jaar majruurka waxaa loo soo hormariyey lilxasri, macnaha qur'aankan xagga Ilaahay bisow noogu yimid, laa min gayri, qof kale oo makhluuq ah loo nisbeynayo ma jirto waay macnaha. Waaya badaa minhu, minhu ilahay xaggii unbow badaa kitaab qur'aankan ka yimid, waa kasoo daahira, xagga ilah noogu yimid. Qawlan xaa bilaa kayfiyatin xaal ou yahay kuye. Cajaa'ibtaas fiirday, kayfiyad la'aan qaabu loogu tilmaamo ma laha. Qawlan xaal ou yahay buuna soo daahira, noo soo daahiray kuye, annaga xaggeen noo soo daahiray, bilaa kayfiyatin xaal ou. Cajaa'ibtaas fiirday. Culamada oo Ahlusunna Waljamaaca markay ku leeyihiin qur'aanka marka loo fiiriyo musxafka iyo xuruuftan isku aad aadan iyo ay qur'aan qiradan annaga aan akhrinayn oo acmaasheenna ah, intaasi waa makhluuq, laakiin waxa ay tusinayaan aan makhluuq ahayn, warkooda 100% sax waay. Waa kanaa qur'aanka marka dhinacayna anaga xaggeena naloo fiiriyo, hadda anagaa makhluuq maano, acmaasheen dhan makhluuq waay, codkeena makhluuqa. Wallahu khalaqakum maa tacmaluuna, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum a akhrisay, hadda ajra lagaa siinaa, waa camalkaagiiyo mogta, makhluuq waay bilaa shak, laakiin macnaha ay tusinayso Allahu fiir makhluuq miya? Maya. Marka markay ku leeyahay addaalu walmadluul, qur'aanka ana hor yaalo musxafka waa addaal, wuxuu tusinayaa Allah subxaana wa tacaala inuu mutakalim yahay, ilahay inuu hadlayo, sifa la yidhaha sifatu lkalaam inuu Ilahay leeyahay, oo sifadana waa dhaati, macnaha cilmiga Ilahay oo lamid yahay, qudrada Ilahay oo cilmiga qur'aanka oo kalaamka Ilahay lamid yahay subxaana wa tacaala. Culamada marka ahlu kalaamka, markay ahlu caqiidada waxay kala qaadaan qur'aan iyo kalaam. Macnaha qur'aanka waxaa inta badan waxaa loo isticmaalaa allafd almunazal. Usuuliyiinta iyo dad iyo naxweyloodii kulli inta badan waxay isticmaalaan lafdiga qur'aan, laakiin culamaa kalaam ayaga lafdiga isticmaala waxay u badan yihiin sifat alkalaam, ilaa ayaga waxaa qusay sifat alkalaam bay caqiiday ka hadlayan mogta, ayaga sifat alkalaam baa qusaysa ayada. Sifat lkalaam marka wax la koobi kara ma aha, sifada Ilahay lama koobi karo, qur'aan keliya ma aha. Towraada wuxuu tusaa Ilahay inuu mutakalim yahay subxaana wa tacaala. Injiil waa kalaamka Ilahay uu tusaya, qur'aanka sidoo kale kalaamka Ilahay uu tusaya, iyo intaas in ka badanba.
Haddii sifada waa sifadee, sifa Ilaahay lama koobi karo, meelay ka bilaabatay meelay ku dhamaata ma laha, xaqiiqadeeda lama yaqaano. Sida aan cilmiga Ilaahayba loo aqoonin xaqiiqadiisa, sida aan qudrada Ilahay xaqiiqadeeda aan loo aqoonin, meelay ka bilowday meelay ku dhamaaday aysan u lahayn. Marka culama markay kuleeyahay waa daal walmadluul waa bilaa kayfiyatin mujadido, ilaa haddii musxafka hadda anaga haysan kayfiyu leeyahay, meeluu ku bilowda meeluu ku dhamaado uu leeyahay, qaabay u qoran yihiin oo ujeednaa xuruuftan kayfiyay leeyihiin. Bilaa kayfiyatin marka wuxuu u noqonaa kalaamka daatiga ama kalaama nafsiga u noqonaa ama sifatulkalaamka u noqonaya. Marka sheekh wuxuu isku sheegay addaalu walmadluulidii oo si oo luqadiisa uu ku cabiray waay lafteedii waay. Minhu ilaahay xaggiisa unbo badaa qur-aankii kasoo daahiray kuwii kasoo muuqday lana anagoo noo soo muuqday. Awal waa jiray, sifa jirta waa, laakiin annagaa nala tusiyey. Macnaha wuxuuna tusinaya qur-aanka Ilaahay mutakalim inuu yahay, sifatulkalaam inuu leeyahay, bilaa kayfiyatin xaal uu yahay kuye waa hagaagi, kayfiyad ma laha. Ha, annaga codkeena kayfiya uu leeyahay, kalaamkeena kayfiya uu leeyahay, kalaamka Ilahay kayfiya ma laha subxaanahu wa tacaala, waa xaqiiqa aan la aqoon karin. Qowlan xaal uu yahay waayey wayuu soo daahiray kuyey ma annaga qowlana loo soo dejiyey. Wa anzalahu waa hagaagay kuwa qur-aanka Ilaahay wuu soo dejiyey day calaa rasuulihi uu kusoo dejiyey kuye waxyan xaal uu yahay bilaa waasita, biwaasitati Jibriila lagu soo dejiyey day. Waa la soo dejiyey, sifa hadda lama soo dejiyey maahano, sifada sifa daatiya ah. Cilmiga Ilaahay daatiisa mau ka guuraya? Maya. Kalaamka sidoo kale, laakiin wax lasoo dejinaayo oo la xifdinaayo oo muxuu ahaaye farguri lagu qoraayo waa addaalu waayo, kalaamka Ilahay kii tusinaayo oo daatiga ahay oo tusinaayo. Kana kalaamka Ilahay wuu yahay ficlan. Haddii tusaale yar aan ku siiyo, warqadaa soo sabuuraa soo qaadatay, waxaa ku qortay Allah aa ku qortay, gacantadaa ku qorteed. Ereygaa meeshan ku qoray qofkii akhriya isla markii muxuu hore ka fahmaa? Muxuu ereygaa muxuu tusinaya? Cali mau tusinaya mise Xuseen mise hebel mise Faarax uu tusinaya? Maya, Allah uu tusinaya lafdiga. Haddana waa tirtay. Haye, Ilaahay ma tirtay? Ilahay maa baaba'ay marka? Maya. Lafdigaani ma dhihi kartid Ilahay sabuurada uu joogaa, ma dhihi kartid. Laakiin haddana ma dhihi kartid lafdigan Allah ma tusinayo, ma dhihi kartid, magaca Ilahay uu tusinaya. Haddaan si kale u dhiga, sawirkaaga adiga meel ku sawiratay, sawirkaaga derbigan ku dhejisay, ninkii soo galay maxaa Allah sawirkan Axmed sawirkiisa maahano oo leeyahy. Qof kale adoo ku tusinaa, fiir sawirkan sawirkaaga waa qof diid. Haddaan sawirka la jeexjeexo adiga wax maa ku gaaray. Marka addaalu walmadluul saasay ka wadaan culamada. Waa haddaan si kale u dhigo, miraayada isku fiirisa adi, miraayada ninka ka dhex muuqso adiga maaha. Ha, haddii miraayada bash la siiyo adiga wax maa ku gaaraayo? Maya. Addaalu walmadluul saasaa laga wadaa. Marka qur-aanka wuxuu tusinayaa kalaamullahi dhaati uu tusinaya, asna kalaamka Ilaahay waa la dhahaa, maadaama uu tusinayo kalaamka Ilahay wuu yahay ficlan. Laakiin Muctasilada ragga la yidhaahdo ayaga qur-aanka kalaamullahi waa runtiini, waa sax, kalaamullahi waaye, laakiin bimacnaa khalaqahu, lowxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray. Sababta ayaga waxay diidan yihiin sifa la yidhaha sifatulkalaam maba sugayaan ayaga, maba qabaanba. Ilaahay caalim waa yahay, haa, qaadir waa yahay, samiic waa yahay, basiir waa yahay, intaasna kugu raacsan yihin. Laakiin mutakalim sifatulkalaam Ilahay maba usugayaan ayaga. Hadse qur-aankana muxuu yahay? Qur-aanka kalaamka Ilahay bay kuleeyihin, haa, bimacnaa asagaa abuur, waa ficil min afcaalihi ku leeyihin. Sida istawaa iyo khalaqa alarda iyo samaawaati, sida Ilahay uu sameeyey afcaashiisa cajaa'ibta leh oo kaleu Ilaahay ficil la yidhaahdo khalqu lqur'aan wuxuu ku sameeyey lowxul maxfuud oo ku qoray. Lafdigaa lasoo dejiyey makhluuq waaye, sifatulkalaam maba qabno annaga, saasay ku leeyihin Muctasilada. Warkood war iska fudud waa marka oo la fahmi karo, qofkii ku raacay, qofkii iska diidayaba. Yani madhabkood ay saas waaye, sifatulkalaam Ilahay maba usugayanba iyaga aslan. Waxay qabaan alqur'aanu makhluuq waaye. Macnaheeda maaha marka dadka wax isku qaldaya Muctazila markay kuleeyihiin qur-aanka makhluuq waaye, markay kuleeyihin macnaheeda ma aha bani aadamaa samaysta oo lagu dhaqmi maayo, ma aha. Qur-aanka kalaamka Ilahay waaya, muxtaram waaye, waa lagu dhaqmaya, waa lagu cibaadeysanaya, Ilaha noo soo dejiyey. Nabi Maxamed hal xaraf kuma laha, Jibriil hal xaraf kuma laha, intaasna kugu raacsan yihiin. Axkaamta lagu dhaqmaya, qur-aanka waa lasku xukumaya, waa lagu cibaadeysanaya kulli. Keliya qur-aanku sifa la yiraha sifatulkalaam miyuu tusinaya mise ma tusinaya? Waxay ku leeyihin maya, ma tusinaya iyaga.
Annagana waxaan leenahay haa, waa Ahlu Sunna waxay leeyihin waa tusinaya Ilaahay sifa la sifatulkalaam oo cilmiga iyo qudrada lamid ah ayuu leeyahay. Ayaga taasa ma qabaan. Marka ma meesha laisku khilaafsan yahay qoraalka anaga aan gacanteena farguri aan ku qorayno, fartayna iyo xurufta aan isku aad aadinay makhluuq ma yahay? Taasi basha cuqalada isku diidana aslan ma aha, xataa muslimiin ma cuqalaa intii wax garata in waxaan farguriga gacantaada ku qortay madbacdan Fahad inay makhluuq tahay, gaal iyo muslim wax isku diidan, intiiba caqli la iskuma diidana. Muctazile keliya maahane ee waxaa la isku diidan noqdada la isku haysto waa maxay? War fartaan farguriga aan qorayno, qur-aanka aan ku cibaadaysanayno, kalaamullahi dhaati ma tusinaya mase ma tusinaayo? Anaga Ahlu Sunna waa laxin haa, wuu tusinaya, Ilahay inuu mutakalim yahay tusinaya, sifatu dhaat, sifatu lkalaam inuu leeyahay tusinaya. Ayaga waxay leeyihin maya. Halkaasaan isku haysana. Qola kale saddexaad la mujasima la yidhaaha oo Ibnu Taymiya oo hogaaminaya waxay dhaheen sifatulkalaam waa qabtiin, waa qabnaa haa, Ilaahay mutakalim waa yahay, laakiin sifadihiisi markuu doono hadlaahay dheheen. Hasoo isku jaangoya mujeedaa macnaha sifada Ilaahay sifatulkalaam oo dhaati ah waa leeyahay dheheen haa, laakiin waxay ku xiran tahay sifadaas iraadadiisa. Adig yani hadda fiir bani aadamka, adiga sifatulkalaam waa leedahay hadda oo soo ma hadashid haa, laakiin hadalkaaga fiirday markaad dhalinaysay hadal ma aqoonin, sifadaa gadaalaa ka yeelatay, waa aamuse mar, marna waa hadle, mar shibaa iska leedahay, mar kalaa hadle. Marka asaga waxay qabaan, ayaga waxay leeyihiin hadalkoodii lasoo koobo, marna Muctazila dhinac ka raacsan yihiin, marna Ahlu Sunnada dhinac ka raacsan yihiin. Waxay soo alifteen marka sheeke la yidhaahdo yuxdithuhu fi daatihi. Muctasilada maxay dhaheen? Qur-aankaani makhluuq waayo, lawxulmaxfuuda Ilahay ku qoray, Ilaahay asaga daatiisa kuma jirtee meel kale u geliyey oo lawxulmaxfuud ah. Ayaga waxay leeyihin may yuxdithuhu fi daatihi, yani tusaale ahaan markaad adiga hadli rabto, hadal hadduu kugu soo dhaco soo hadli maysid, saas dheheen, xaadithay dheheen, yaxduthu fi daati illahi, acuudu billah. Ilaa ayaga waxay qabaan daat llahi waa maxalu lxawaadith. Waa muctazi, waa nimanka la yidhaahdo Taymiyiinta, waxay qabaan Ilaahay waxaa kusoo dhacaysa inuu hadlo, markaasuu hadlaa, waxaa kusoo dhacaysa inuu iska aamuso, iska aamusa. Waxa la sheeg sheegi karo iyo wax qof muslima ku dhawaaqa ma aha. Kaasay haddina waxay u nasbinayaan salafka kadaabiin. Waa salafka waa kanaa bilaa kayfiyatin kule, ayagana kayfiya u yeelayaan. Marka waa mutanaaqidiin waa warkooda. Muctasilada ka warroona la fahmi karo warkooda. Sifo oo ka warran bal adiga soo xaadith ay haddana war Ilaahay sifadiisa, sifooyinkaas xaadith maaha. Ilahay sifooyinkiisa waa wada qadiim kulli, sidee daatiisa ay qadiim u tahay? Sidee marka Ilahay daatiisa maxal lxawaadith ay u noqonaysa? See wax hadda inuu hadlo see ugu soo dhace? Ma awala yani wuxuu ahaa meel yani xawaadith ay kusoo macnaha kusoo dariso. Nasal Allah alcaafiya. Marka madhabka Ahlusunna waa kana, waa mutaba mucaanidiin waaye. Waxay ku leeyahay waa xarf wa sawt waaye. War xarf iyo sawt waa xaaditha laisku raacsan yahay. See haddana daatada qadiimka Ilaahay macnaha waxay ku leeyihin yuxdithu fi daatihi wa yukhrijuhu minha. Nasal Allah alcaafiya. Wax la sheeg sheegi kara maha walaayadu waxay qabaan. Madhabka salafka waa kana. Qur-aanka ila waxay sifatu lkalaam waxay ku leeyihin waa bilaa kayfiya, sida oo cilmigiis bilaa kayfiya uu yahay. Cilmigiis Ilahay macluumaad laisku dardaray maaha, cilmi dhaati waay. Kalaamkiisa sida xuruuf laisku dardaray maaha, aswaad laisku dardaray maaha. Marka sidaa lala socda insha Allah. Wasadaqahu lmu'minuuna, mu'miniintana calaa dalika ayay ku rumeeyeen xaqan, tasdiiqan xaqan, rumayn dhab ah. Qur-aankan ma ahan khayaalaat nebi iyo Jibriil iyo wax oo macnaha mala awaal ma aha, waa xaqiiqo Ilaahay nabigiisa kusoo dejiyay sal ly slam. Wa ayqanuu, waxayna rumeeyeen, hubsa macnaha yaqiinsadeen mu'miniintii annahu qur-aanku kalaamullahi inuu yahay bilxaqiiqati, inuu hadalka Ilaahay dhab inuu yahay, inuusan ahayn kalaam gayruhu. Yani hadalkan Ilaahay inuu hadal Ilaahay dhab yahay ousan ahayn hadal bani aadam ama hadal malaa'ig yay rumeeyeen. Waa ha qofka rumaysan kalaamullahi ma ahane, waa kalaamulbashar. Waa kana, waa noo soo socdaa. Laysa ma ahaanin qur-aankii kalaamka Ilaahay ma ahaanin bimakhluuqin ma ahan kuye ka kalaami lbariyati mujada sawtkii xarafkii oo diiday mujadido. Kalaam lbariya makhluuq hadalkooda waa xarfun wa sawtun waaye, wax la maqlaayo, waa wax macnaha loo jeedo waaye, oo la maqlaayo oo hanaan leh oo kayfiye leh. Hadalka Ilahay saas mahan kule makhluuq ma aha.
Kayfiyana ma lahu ku leeyahay. Faman zacama, qofkii sheeka, faman samicahu, qur-aanka ninkii maqla oo fazacama sheegta annahu qur-aankii kalaamu lbashari inuu yahay, faqad kafara, waaba gaaloobay kuye kaasi. Waqad damahu Allahu, Ilaahay yaana hedaariyo cambaareeyey, wacaabahuna haddana ceebeeyey, oo wa awcadahu ugu hanjabay kuye bisaqara, bidukhuuli saqara, saqara naarta lira inuu galaya Ilaahay ugu hanjabay kuye. Xaythu qaala, Ilah baa wuxuu yidhi tacaala: sauslihi, qofkaas yidhi qur-aanka waa makhluuq waaye, saqaraan gelinaa kuye. Falamaa awcada Allahu tacaala, Ilahay hadduu u hanjabay bisaqara, qofka ugu hanjabay, liman ugu hanjabay kuyi, qaala yidhi: in hada ilaa qowl lbashar. Fiirday, qowl lbashara ninkii yidhi qur-aankan bani aadama leh, hadalkaasi wuxuu tafsiir u yahay, fiiri, laysa waayqanu anahu kalaam llahi bilxaqiiqa, laysa bimakhluuqin ka kalaam albariya, waxa yani fasiraya waa hagaage. Bilxaqiiqati lagama wado sida ciyaalka takfiirka ay ku fasiraan. Bilxaqiiqati sheekha kama wado xuruufta iyo aswaadan inta nadmigan aan u jeedno sifatu dhaatiya lafteedii ah uma jeed. Kaas laa yaquluhu ilaa ximaar. Qof waxaad sifaadka Ilahay adduunka laguma arko. Musxafkan ku hor yaala sifada Ilaahay oo tusina ee xuruufta isku aadaadan lafteedii ah, sifadii oo musxafka soo degtay ah. Wa hada laa yaquluhu ilaa gabi, qofaan waxba ogeyn. Sifada Ilahay adduunka laguma arko. Cilmi Ilahay ma aragta adi, aathaartiisa arkaysaa, Ilahay raxmadiisa aathaarteeda arkay. Fandur ilaa aathaari raxmat illah. Waxaan aragno waa aathaaru afcaali illah, aathaaru qudrat illahi aan aragnaa ee maahani qudradii lafteedii caynteeda isha ma saari kartid, adduunka laguma arkayo sida Ilahay daatiisa adduunka loogu arkin. Marka kalaamullahi bilxaqiiqa sheekha kama wado musxafkana hor yaala xuruuftan anaga afarta gacanteena ku qorayno, fargurigan laftiisa sifadii Ilahay aan qornaa ma jirto waxaas. Culamada haddii xataa la dhaho waa sifadii Ilahay, waa sax bilmajaaz, yani sifada Ilahay uu tusinaa laga wado. Sheekhaas saas uu ka hadlaa, asagana wuxuu ka hadlayaa kitaabkan hor yaala inuu kalaamka Ilaahay uu yahay oo dhab ah oo usan ahayn kalaamu gayrihi. Waa waxa laga hadla, waa kana warkaan sii fasiraya. Ninkii dhaha kalaamka rasuulka ma ahan, kalaamulbashar waaye, kaasoo u yaalaa macnaha hadalkan, faqad kafar. Falama awcada Allahu tacaala bisaqara liman qaala in hada ilaa qowl lbashar, qur-aankan hadal bani aadam waay ninkii yiri, Ilaahay marka uu ugu hanjabay saqaro ugu hanjabay, calimnaa waxaan ogaanay wa ayqanaa aan yaqiinsanay kuyi anahu qowlu khaaliqi lbashari inuu yahay qur-aanka basharka allihii abuuray hadalkiisa inuu yahay. Walaa yushbihu mana shabaheedaay qowla albashari, maba shabaha kuyi. Waa runtiis, qowl bashar waa aswaad iyo xuruuf, waa kalaamullahi la. Waman wasafa Allah, haddana fiir cajaa'ibtaas fiir. Waman wasafa Allaha, Ilahay qofkii ku tilmaama, bimacnan ku tilmaama, macnahaasoo min macaani lbashari, bani waaya basharta waayahay macaanideeda kamida wax lagu yaqaano, gacmihii iyo lugihii iyo indhihii iyo waayahay jahligii iyo waayahay waxyaabaha lamidka bani aadamka lagu yaqaan, tilmaamaha bani aadamka macnaha uu leeyahay, qofki Ilaahay ku tilmaamo, faqad kafara. Ha mujadido, Ilaahay waa fadhiistaa, Ilaahay waa istaagaa, Ilaahay waa hurda, halis waa arrimahaas. Faman absara, qofkii waayahay garta oo basiiro u yeesha haada arrinkaani, ictabara waa cibro qaadanaa kuye, wanzajara waxuuna ka horormaayaa oo ka reebtoomayaa can mithli qowli lkufaari, kufaarta hadalkoodii oo ka reebtoomaa kuye. Ayagaa waxay dhaheen in hada ilaa qowl bashar. Wacalima anahu, wuxuuna ogaana anahu qur'aankii calima wuxuuna ogaana anahu Ilaahey bisifaatihi maca sifaatihi laysa inuusan ahayn kalbashari ahay. Ilahay daatiisa sifadiisa intaba kadaat sifaati kadaat albashar, ka sifaat albashar ma ahan kuy. Halkaa inoo joogo maanta. Wallahu tacaala aclaa waclam, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alih.